Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibada, maanta iyo muuqaal kaloo cusub. Maanta muuqaalka qof walba halkan ku jiro ama muuqaalka daawana waa ogahay inuu faa'iido ugu jirto. Asxaabta qaar ayaa waxay soo weydiiyeen page-ka ayaa copyright inooga dhacday, page-ka ayaa inaga ciladoobay, page-ka ayaa viewskiisa naga fadhiistay, page kaloo viewskiisa noo socdaa leenahay, bal page-kaas naga fadhiistay ma tuureynaa mase maxaa ku sameynaa? Ani wax walba waxaan jeclahay inaan idinla wadaago, waxaa idinkaa roona, idinkaga khibrad roona inaan idinla wadaago ayaa jeclahay. Kaliya waxaa sameynaysaa haddii page-ka kaa ciladoobay amba copyright kaa dhacday amba viewskiis kaa fadhiistay, kaliya waxaa sameynaysaa followerta ka shubanaysaa, page kale ku shubanaysaa, ama page cusub ha ahaado ama page hore kugu samaysnaa kuu kala socdo ha ahaado, adiga waxaa sameynaysaa followerta ayaa ka shubanaysaa. Marka yacni sidii laba page lasku, muuqaalka muhiimadiisa waxaa waaye laba page sida laiskugu mergin karay oo hal page looga dhigo. Okay, muuqaalka inay ku dheeraan waxaa sameynaysaa kow, marka hore waxaa soo furanaysaa Facebookkaaga, Facebookaa soo furaysaa. Kadib waxaad tegaysaa meesha pages ay ku qorantahay tegaysaa. Meesha pages ku qoranta markaad tagto kadib waxaad tegaysaa page-ka aad dooni, page-ka mid kamid ah aad ku dhifanaysaa. Labada page ha ahaado ama mid kale ha ahaado, adi labada page mid kamid ah aad ku dhifanaysaa. Okay, labada mid kamid ah ku dhiftay, sax. Kadib waxaa kusii dhifanayaa meeshan ay ku qoran tahay, yacni meesha calaamadda settingka ku dhifanaa. Setting marka ku dhifto waxaa kusii dhifanaa meesha ay ku qoran tahay general. General markaa ku dhifto kadib waxaa kusii dhifanayaa meeshan ay ku qoran tahay merge pages. Halkan ayaa ku dhifanaysaa. Meeshan waxaa waaye meesha pageka layskaga daro. Yacni waxaa wadataa page 5000 marayo iyo mid kaloo 6000 ama 7000 marayo, waa isku darsanaysaa, waxay ku noqonayaan 10,000, saasay kugu noqonayaan, ma fahanti? Yacni cilad kale ma jirto, follower oo fake maahan, run waaye, xaqiiq waaye, yacni ciladna ma lahan. Yacni haddii shuruudaha kale oo viewska waxaas ay kuu buuxsamo, followerta yax yar ay kaaga dhiman yihiin, page kalaa kusoo darsanaysaa. Pagekaas cilada kaloo qabo amba copyright qabo, ciladaas iyo viewskiisa iyo muuqaaladiisa wixiisa wala hara, kaliya waxaa kasoo shubanaynaa followda, kaliya kasoo shubanaynaa. Waxaa ku dhifanaysaa page merge ku dhifanaysaa. Okay, halkan waxaa gelinaysaa passwordka Facebook ayaa gelinaysaa. Markaa geliso passwordka Facebook waxaa leedahay continue. Continue. Marka meeshan yarta aad infaasiyo, wuxuu kuu soo qabanayaa labadan option uu kuu soo qabanayaa oo ah choose page or profile, yacni page, laba page oo profile oo isku mergin garay kartaa, laba page oo caadi oo nooca classic oo like iyo follow ahna oo labada hadda isku mergin garay rabna camal ah waa isku mergin garay kartaa. Laakiin isku mergin garay kartid nooc profile ah oo update ah iyo nooc classic oo like iyo follow ah, labada horta ma isku mergin garay kartid. Kaliya waxaa isku mergin garay kartaa wixii isle, wixii profile isla ah waa isku mergin garay kartaa, wixii classic isla ah waa isku mergin garay kartaa. Qaybtan kore waxaa waaye midkan koro, yacni hataa ku dhifato oo hadda calaamadda kuu saaray, yacni waxaad dooranaysaa midka aad doonayso in laga soo wareejiyo followda laga soo shubo, midkaad doonayso waaye. Kan hoosena waa midka guuharaya oo followda kusoo shumaysay, ma fahantay? Isla fahne. Kadib waxaa leedahay continue. Okay, halkan ujeedaa page-kan 500 maraya waa kii lagu ilaalinayay. Kan oo yacni maraya 241da like marayana waa kii la mergin kareynaya oo followdiisa la wareejinaya. Kaliya waxaa laga rabaa in ay isla ahaadaan, yacni kaliya waxaa laga doonayaa inay isku magac ahaadaan, category inay iska leeyihiin, halka yacni adig kaligana aa admin ka tahay. Intaas haddii aad sameyso, yacni waa isku darsoomayaan, waa la hubaa, xaqiiq waaye. Marka asxaabta, muuqaalka sirka soo daawada, intaas waa fahanteen oo malaynaa. Muuqaalka xigay aynoo ballan ah. Marka asxaabta, aad u mahadsantihiin, channelkan subscribe saara, muuqaalkana inoo like gareeya. Wabillahi tawfiiq.